Wasiirka wasaaradda biyaha oo ay weheliyaan maamulka gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera, xildhibaano iyo martisharaf kale ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay mashruuca biyo ballaadhinta ee magaalada Berbera. Mashruucan oo lagu dhigi doono beeba masaafo gaadhaysa 12 kilomitir iyo 700 mitir. Waxaanay sheegeen in mashruucan gebi ahaantiiba ay maalgelin doonto dowladda hoose degmada Berbera. Ugu horeyna waxaa mashruucan iyo sida uu kusoo bilaabmay halkaa ka sharaxay maareeyaha wakaaladda biyaha Saleebaan Cabdi Ilooliyo iyo xogayaha dowladda hoose degmada Berbera Cabdikariin Aadan Siciid.
Maantaas waxaynu u taagannahay dhagaxdhigga 12 kilomitir iyo 700 oo mitir oo ay degmada Berbera ay fulinayso, ay maalgelisay uguna deeqday wakaaladda biyaha Berbera. Runtii farxad bay noo tahay, sharaf bay noo tahay inaannu maanta hawshaa muhiimadda aad garan kartaan ee fiditaanka degmada ka qayb qaadanayso. Maanta Batalaale waad garan kartaa, meelaha ugu quruxda badan bay ka mid tahay degmada. Waxay la dhismi weyday wax kale maaha, waxa weeyaan biyola'aan bay la dhismi weyday. Beebkaa waxaannu rajaynaynaa maanta inuu wax badan oo jira oo baahi badan oo taagan maanta inaynu kaga bixi doonno. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka, duqa degmada Berbera iyo xogayaha degmada oo dhammaantood mar walba heegan noo ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sacaad alwasiir, waxaa sharaf noo ah inaad nagala soo qayb gasho dhagax dhiggan biyo balaadhinta shanta xaafadood ee magaalada Berbera. Sacaad alwasiir, mashruucani wuxuu ka mid ahaa mashaariicdii 2019-ka xildhibaanada golaha deegaanku ay ansixiyeen, waana mashaariicdii ka yimi xaafadaha shanta xaafadood ee magaaladaha, xog ururintii laga soo ururinayay 2018-ka ee loogu diyaar garoobaya 2019-ka, xog ururintii laga soo ururiyey ee biyo balaadhintan iyo baahidooda rasmiga ahayd weeye. Waxaa maalgelisay dowladda hoose magaalada Berbera, waxaana fulinaysaa.
Sidoo kale maayirka degmada Berbera iyo barasaabka gobolka Saaxil oo iyaguna hadalka isu daba maray ayaa sheegay muhiimadda uu leedahay mashruucan biyo ballaadhinta ee magaalada Berbera.
Kheyraadka biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland uu maanta uu kala qayb nagala soo qayb galo qorshihii sanadka 2019 dabayaaqadiisii. Wasiir, miisaaniyadda waxaa la sameeyey 2018 bishii sagaalaad. Waxaan ugu qorsheynay in magaalada fidinta biyaha inaanay kala hadhin, adeegyada asaasiga ah iyo degsimadu aanay kala hadhin. Markaan annagoo ogna aanay wakaaladdu dhaqaale ballaadhan lahayn, aynaan iskuna haleyn karin.
Runtii sacaadatu wasiir, waxaa noo farxada inaad nala joogto maanta oo aad nala aragto si ay, maxaanku dhahay, magaalada Berbera gudaheega uga socdaan biyo ballaadhintii oo hadda intaa laga dhawaajiyey dhagaxdhiggeedii aynu samaynayno, horeyna xaafadihii noogu daraa biyaha loo soo geliyey.
Wasiirka wasaaradda biyaha ayaa uga mahad celiyey maamulka gobolka iyo degmada Berbera siday u garab taagan yihiin horumarinta magaalada Berbera, waxaanuu ku ammaanay inay mas-uuliyiintani haldoor u yihiin mas-uuliyiinta dhigooda ah.
Waxaan u arkaa inay isku duubni iyo wada shaqayn wax ku qabteen. Haddii aan wada shaqayni jirin, wax alla wax la qaban karaa ma jirto, wax fulayaana ma jiraan. Aad iyo aad iyo aad baan idinku boorinayaa. Idinkaa ka wada markhaati kacay oo sheegay in hawshaa inay wada jir u gasheen. Haddii sidaa iskugu duubnaataan, Berbera waxna waa tarteen, waxa dambena waa tari doontaan oo waa u dhammaystiri doontaan sidaan qabo. Waa ku mahadsan tihiin. Kulaylka aynu joogno waa Disembar, cadceeddaa dhididku inaga da'ayo. Marka ay Julaay iyo August joogtana maxaad u malaynaysaa Berbero xilligaasoo kala biyo beesha? Haa, taa ka dagaalamaysaan ee ogsoontihiin waa taa ee qorshayaasha u samaysanaysaan.
Gamute Cismaan Cali, Horyaal TV, Berbera.